Soo dhawaada asxaabta sporti ayaan gudagali doonaa. Waxaan rabaa Premier League ayaan rabaa dhowr iskooraad in aan kaaga sheego oo ilaa hadda la gaari la-yahay, hataa loo maleemaa laleeyahay iskooraadkan in la jibi doono looma maleeyaa laleeyahay. Iskooraadkaas ayaan rabaa, xogtaas ayaan rabaa in aan kula wadaago. Haddaad hor nala joogtin, waxaan kuleeyahay walaal qaali, aad aad umahadsantahay. Haddaad naga maqatan, waxaan kuleeyahay walaal qaali, soo dhawow. Channelka waa channelkada, subscribe noo saar sida asxaab badan aan u helno. Waxaan kuleeyahay haddaad hor noogu saartin, waxaan kuleeyahay walaal qaali, noo share garay sidii asxaab badan aan ku helno. Waxaan tegi doonaa, waxaan rabaa in waxyaalo badan score aan caadi ahayn ayaan rabaa in aan kula wadaago. Inta aan guda galin, waxaan rabaa Gerrard ayaan rabaa in aan kulankii 15-kii dhacay Stoke iyo Liverpool wixii ka dhexdhaca ayaan rabaa in aan kula wadaago. Waxaad ogaataa legendkii Liverpool Steven Gerrard 2015-kiisa wada ogeyn horyaalkii uu tartamay iyo wixii oo dhan in adiga meel cidla ay ka baxeen. Gerrardna adiga tow dambaba oo ku kufaayo Chelsea oo adiga ay hakahayso kale koobkan ay qaadaysay koox kale. Waad ogtaa kulankii Stoke, player Stoke ka mid ahay kulankaas cayaarayay ayaa waxaa la weydiiyey kulankaada kii kugu muhiimsanaya keebuu ahayaa le. Wuxuu sheegay adiga, wuxuu yiri kulankii kulamadii aan dheelowle kulanka ugu muhiimsanayay aan dheelowle waa kulankii Liverpool aan la cayaaray gurigii Stoke aan kula cayaaray 2015-kii ayuu ahay leeyahay. Wuxuu leeyahay kulankaas, wuxuu leeyahay half-timekii hore markaan Liverpool 5-0 aan marsii heno, cambi la maray qolka aan tagno yiri dhammaan. Wuxuu yiri ma mawlka meesha joogo macal tababaraha macal playerada qof hadashay waa la waayo, bale qof hadasho oo ju tiraaho waa la waayo leeyahay. Hal mar ayaan waxaa wada galnoo yiri qosol, waa la wada qosloo yiri oo Liverpool man cambi 5-0 marsii hena. Waad ogtahay legendka Liverpool Steven Gerrard oo kulankaasna adiga Liverpool ay kusoo goodisay adiga natiijo xumo adiga oo celcelis oo yaraan 6-1 looga badiyay. Steven Gerrard kulankiisii ugu dambeeyay funaanada Liverpool oo gashtay ay ahayd Gerrard, kulankaas ayaa lagu macsalaamay. Waxaad ogaataa Arsenal oo kale tababaraheedii kulankiisii kumaad waxay ku dhacwaad ogtahay lix iyo wax lamid in lagu dhuftay. Steven Gerrardna kulankiisii ugu dambeeyay funaanada Liverpool soo wato lagu dhuftay 6-1 oo lagu dhuftay ayay ahayd. Okay, waxaad ogaataa kulanka waxaan rabaa tababarahii adigi oo adiga oo walba subax walba aniga aan soo kaco ayaa idin dhihi karaa uu leeyahay tababar raasad idin dhihi karaa. Wuxuu leeyahay ani xilli walba ayaan bixi karaa kooxdan, waxaan jeclaan lahaa uu leeyahay in tababare ay raadsato. Ya macnaha wuxuu is leeyahay ninka Liverpool xaggeeda tababar la-aanaa ka jirto, Manchester United tababareheeda ma fadhi xaalkiisa. Ya Pep Guardiola wuu bixi rabaa la leeyahay. Wuxuu is leeyahay kooxaha waaweyn chance ka heli kartaa uu leeyahay. Ninkan wuxuu leeyahay mar wal subax walba subaxda waxaa laga yaaba uu leeyahay subax hadda wuxuu leeyahay hadda iguma jirto, laakiin waxaa dhici doonta uu leeyahay subax in aan soo kaco oo aan idinku wargeliyo in aan bixi karo. Markaas inta indhaha mirig mirig sii lahedeen, wuxuu leeyahay inaad wax ay diyaarsadaan ayaa muhiima. Waxaan rabaa ninkii Camavinga ahay ayaa waxaa lagu arkay waddankiisii ayuu dib ugu laabtay. Saa wada ognahay asiga dhalasha Faransa u haysaa lama wadanka kusoo jeedo ayuu dib ugu laabtay wadankan iskuulaad iyo bilaayo oo u furfuraa leeyahay. Ninkan meeshaas oona joogaa. Waxaan rabaa Bernabeu. Bernabeu waxaa lu leeyahay garoonkan waa garoon micna kubadda cag keliya lagu cayaaraman, heesaa lagu qabtaa, music, fun, wax walba ayaa lagu qabtaa. Kooxdii Real Madrid waxaa lu leeyahay lacag ina ban caadihayn ka faa'iida lu leeyahay 4 bilyan ya 4 bilyan lacag ay ka faa'iida lu leeyahay. Mean waxaa ku yaal maqaayado iyo bilaayo iyo dhan ku taalo. Waxa waaye sport keliya laguma ciyaara, sport keliya laguma ciyaaro ayuu waxaa lagu qabtaa fun iyo bilaayo dhan lagu qabtaa. Real Madrid ayaan ku jirnaa. Waxaa ogaataa adi comba ma la t o oo Cesc Fabregas kooxda oo wada player da'yar oo meesha jooga ayay rabtaa lee Real Madrid. Waxay u aragtaa le ninkan 2026 ninkan in ay soo wadaan Bernabeu ay kasoo dejiyaan ay rabaan. Ya ninkan ay isgagaad ku hayaan lu leeyahay. Waxaan rabaa Man City, saa wada ognahay dadka Man City leh, saa wada ognahay asxaabta carabta Man City leh, koox waxay lahaayeen bamba hebelkaa la dhahay oo City micnaha oo maamulka micnaha dhowr kooxood ay wadamo badan ay ku kala leeyihiin. Kooxdii Hindiya ka tirsaneeda laleeyahay calaaqaadkay u jareen laleeyahay, maadaama kooxdan dhaqaalo darro micnaha ay soo wajahda horyaalkaasna cid micnaha daawata isa jirin. Waxaa laleeyahay micnaha groupka waa laga saaraa laleeyahay, groupka waa laga saaraa laleeyahay, micnaha faa'iida laguma khasaari waxyaalahaasay keentay. Waxaan rabaa inaan ku Barcelona hadda waxay ka shaqeeyahaysaa luleeyahay ninkii Rashford ahaa in Barcelona uu joogo. Ninkan Enzo Felix ah, ninkan wuxuu u jecel yahay maxaa kaa galay love uu ku yahay.
Waxaa laleeyahay Barcelona waxay ka shaqeeyaa laleeyahay ninka Rashford ah in uu joogo. Waxaa ogaataa taas waaye. Barcelona waxay rabtaa in heshiis ay ka saxiixdo oo adiga ninkan toos kula wareegtay rabtaa. Kole baan arki doonaa. Waxaa la leeyahay qolooyinkii Ballon d'Or-da bixihay ayaa waxay sameyn rabaan, la leeyahay, hore hal player u qaataa lu leeyahay. Hore hal player u qaata waa 30 intaa sano ka bacdi aa lu leeyahay ayaa Ballon d'Or-dan la bixiyaa. Waa Ballon d'Or-da ma maqli jirtay koobka ugu weyn, Ballon d'Or-da tii ugu weyneedi ya, Ballon d'Or-da tii ugu weyneedi waayo. Stefano nin la dhahaya inta kahor ku guuleysta lu leeyahay. Waa 35 san miyaa ka badan ay ahayd. Waxaa lu leeyahay markaasna Michel Platini iyo adig bilaayo dhan ayaa oo ninkaas la tartamayeen oo ka qaaday ya, iyo adig Platini iyo asxaabtaasa laga qaaday. Ninka qaaday Stefano, ninka sawirkiisa aad arkaysa waay. Waxaa leeyahay Ballon d'Or baashaas ayaa la bixi rabaa. Waa markii ugu horeysay la bixiyin waxay ahayd alu leeyahay waa 1989-kii ahayd. Waa 30 sano wax la jiro. Wa ninka ku guuleysan waa ninka sawirkiisa aad arkaysa. Waa hadda waxaa leeyahay bahashaas ayaa dib loo bixi doonaa. Waa micnaha Ballon d'Or tii ka weyneed, waa habaar abooweed waa Ballon d'Or. Okay, dadka qaar waxay aaminsan yihiin, waxaa la leeyahay yaa ku guuleysan karo, inkastoo Messi Ballon d'Or ninka ugu badan uu yahay. Okay, Ronaldo ninka kusoo xigo ugu badan oo yahay. Messi waxaa la leeyahay ninka keliya ku guuleysan karo waa Messi. Dadka qaar waxaa arkaya majalada Spanish koo dhahaya Messi micnaha kubadda cagta intii la aas aasay ninkii wax walbo kooxon la guuleystay, shakhsiyadiisna u guuleystay waa leeyahay. Ninkan cid ka mudan malaa laleeyahay. Dadka qaar ay aaminsan yihiin. Heer Ronaldo waxay aaminsan yihiin Ronaldo wax ka oo ka mudan malaa laleeyahay. Baashaasaa la bixi rabaa. Kole ciddii micnaha oo ku mudan bartooday soo dhigeen, yaa micnaha ku guuleysan karo ayaa lasoo dhigay. Kolley dadka badnaa waxay u saadaalayeen horta labadan good qofaa ahayn horta ma qaadayso. Ronaldo iyo Messi midaa ahayn horta qaada maayaan, laakiin cidda qaada doonto waan arkaynaa. Kolley dadka waxay u saadaalayaan Messi inuu qaadi doono, dadna Ronaldo ay u saadaalahayaan. Waa Ballon d'Or tii ugu weyneed waaye tan. Micnaa Ballon d'Or micnaa tan haddii la dhihi Ballon d'Or ma la bixaayo, ma Ballon d'Or sanad sanad waaye, laakiin tan waxaa lu leeyahay 35 sano miyaa ka bacdi mis ka badan miya 30 sano adi 30 sano xag u dhaaf kabacdi ayaa hal mar la bixiyaa. Inta ka hor hal mar la bixiyey, ninka ku guuleysan waa ninkaad arkayso waaye. Marka labaad waxaa ogaataa waxaa la leeyahay 2025 24 playerada aan formkooda aan isbedelin, 24 playerada aan formkooda isbedelin wacdareehay qadka dhexaa lu leeyahay. Waxaad ogaataa cunugan waxa u dheelaa Nottingham Forest u dheelaa, hebelka Henderson maa lahaa adige oo u dheelaa Nottingham Forest oo cayaar ah. Formkiis ilaa hadda isma bedelina lu leeyahay sanadka si oo loo bilaabay. Ninka xigu waa Vitinha, asina waxaa lu leeyahay ilaa hadda formkiis ma isbedela, sidiis ayuu weli form u haystaa lu leeyahay. Ninka kale waa Declan Rice, asina waxaa lu leeyahay form inaba aan caadihin uu haystaa lu leeyahay. 2024 25 form qurux badan ayuu ku jiraa lu leeyahay. Ninka kale waa adiga Journal heer Chelsea journalkii oo bixiyeen Moisés Caicedo. Waxaa la leeyahay asina waa dadka micnaha aan isbedelin formkooda waa lu leeyahay. Waa playerada micnaha formkooda aan isbedelin. Maanta kale waxaan ku xasuusin doonaa ninkii Kevin De Bruyne ahaa, aada ogeed Chelsea ku fashilmay, aaday adiga dhanka Bundesliga aaday, Bundesliga adig kusoo wacdareeyey, City ay soo qaadatay, kabacdina City adig legend naqday, ku wacdareeyey, wax la qabsaday. Maantana ah iskooraadka Premier League ninka u yaalaan Premier League, qof walba, player walba oo adig lasoo gato la dhahay Kevin De Bruyne oo kale manaqay la dhahay. Ninkaas aad u jeedo 2015-kii iyo 14-kii ma ahay Chelsea ayuu wuxuu ku ahay flop. Okay, ninkii Rangers ahay ayaa waxaa la yidhi kabti Kevin De Bruyne bal ka warnaade. Wuxuu yidhi horta heer City oo hal mida idin sheega ani wuxuu taagan yahay kabti Kevin De Bruyne ana horta iima gasho, kabti Kevin De Bruyne ana horta iima gasho uu leeyahay, mana naqi karin. Heer Cityna waa u sheeguu leeyahay ani maalinta imahay kabta wixii Kevin oo idin qabtay ani ma qaban karaa inuu yiri. Haddaad Kevin De Bruyne inaa idin naqda aad sugaysiin ma naqi kari oo cad oo leeyahay. Wuxuu leeyahay ani barashada yaa lii saarin. Rangers naftirkiisa nin liita maaha, sanadkii lasoo dhaafay ninkii aad aragto Serie A ka wacdariyay waay, xidiga uu fiicnay qaata waay. Yaa wuxuu leeyahay kabtan Kevin De Bruyne ani ima gasho leeyahay, kabtan Kevin De Bruyne ani ima gasho taagan yahay. Waxaan rabaa Premier League iskooraadka aan la gaarin ayaan ku jirnaa. Iskooraadka aan la gaarin waxaa ka mid ah kulan gudihiisa, waa kulan gudihiisa afar jeer player inuu birta banooni ku dhufto ay soo noqoto oo mar labaad ku dhufto soo laabato, mar labaad ku dhufto soo laabato.
Waa ninka keliya haysta le waa Darwin Núñez, good Darwin Núñez. Waa kulan gudihiisa weeraruu soo qaaday, birtuu ku dhuftay, waa la bixiyey. Birta way ku dhacda banaanka maya, banooniga micnaa shabaqa birtiisa ay kusoo dhacda, waa soo baxday. Micnaa meeshii in la rabo inay dhalata la rabo way soo baxday. Afar jeer hal kulan gudihiis in la sameeyo Darwin Núñez iskoorkaas u yaala leeyahay. In la jebi doono cid hubta malaa leeyahay. Kulan kaas in la jebiha looma maleeyaa leeyahay. Player had ka bacdi player ma soo baxay afar jeer kulan gudihiisa birta inuu banooniga shabaq meeshii rabta inay gasho ay soo laabaheys, banaanka ay soo baxayso, player sameeyaha ma jiraa leeyahay. Micnaha iskooraadka aan la gaari doonina kamid ah. Iskoorka kale waa kooxdii Arsenal ahayd, 49 kulan koox aan laga badan Premier League unbeaten, koobka waa koobkii unbeaten ku qaaday, waa kooxda kaliya lu leeyahay waa Arsenal. Waxyaalaha aan la gaarayn ay kamid tahay, iskooraadka aan la jibi karnay kamid tahay lu leeyahay. Okayba, kulan waxaa lu leeyahay sideed kulan gudaheeda, sideed kulan gudahooda in saddex hat-trick lagu dhaliyo ya waa ninkii iskoorkaas u yaalan waa Haaland lu leeyahay, waa Erling Haaland. Waa iskooraadka aan la gaari doonin ya Haaland iskoorka aan la gaari doonin ayuu ka mid yahay lu leeyahay kulanka kaasna. Iskoorka kale waa Chelsea, sanad dhan, sanad dhan Premier League la cayaaray, 38 kulan la cayaaray ayaa waxaa laga dhaliya lu leeyahay, aad arkaysa Chelsea 15 gool Premier League. Waa 38 kulan ayaa waxaa laga dhaliyaa lu leeyahay Chelsea 15 gool. Arsenal sanadkan ku dhawaatay iyo waxay maraysaa 19 kulan mala cayaar, 18 kulan aan marownaa. Meeqay maraysaa mataqaana? 10 goolaa laga dhaliyay. Iskoorkaas inay gaari doonto looma maleehayo, inkastoo ay inta difaacyadooda waxood oo ka dhaawacmay. Okayba, waxaad ogaataa kooxaha oo Yurub dhibcaha ugu badan keensadeena luu leeyahay. Barcelona ayaa ku jirta kaalinta koowaad, labaad Real Madrid, saddexaad Bayern, afraad Arsenal, shanaad Atletico Madrid, lixaad Man City. Koox kalaa soo gashay adiga, Aston Villa waxay u jirtaa kaalin sideedaad. Aston Villa waxaa leeyahay kooxaha dhibcaha Yurub laga keensada kooxaha ugu badan ee kamid tahay, kaalin sideedaad ay ku jirtaa. Aston Villada sanadkan horyaalka la leeyahay way lesteroobi kartaa la dhahayo ayaa waxaa lu leeyahay sanadkan inay lesteroobi karto taasaa ku cadeysaa lu leeyahay. Sanadkan inay Leicester ay dhaqanto taas waa lu leeyahay. Waxaad ogaataa Manchester United ayaan rabaa suuqeeda ina waxaan kaaga sheego, Liverpool suuqoodna waxaan kaaga sheego intaan ka bixin. Waxaad ogaataa Liverpool waxaa leeyahay marka guy ay rabtaa lee 35 milyan in ay kusoo qaadato oo adiga ay rabtaa xilciyaareedkan hadda socdo in ay qaadato ay rabtaa suuqan furma in ay qaadato. Waxaad ogaataa Liverpool waxaa tirada uu jiraa lu leeyahay ninkii oo difaaci Inter Milan way ay rabtaa lu leeyahay Liverpool. Kolley Liverpool difaacay raadiyeysaa. Manchester United waxay rabtaa lu leeyahay labadan wiil, midna Crystal Palace uu ciyaaraa, midna Brighton ayuu ciyaaraa. Labadoodaba way rabtaa. Midna wuxuu ku qiimaysaa 100 milyan, midna 70 milyan. Waxay u aragtaa Casemiro, bedelka Casemiro ayuu u aragtaa lu leeyahay. Bedelka Casemiro ayay u aragtaa lu leeyahay. Casemiro bedelkiisa afar bale, shan player u aragtaa: Camavinga oo Real Madrid ah, Nottingham Forest wiilku cayaaro, wiilka Brighton uu cayaaro, iyo midkan oo adiga cayaaro, adiga oo Jarmalka cayaaro oo asni oo adiga Florian iska dheh ay u aragtaa, iyo mid kale oo adiga Crystal Palace u cayaaro. Shantan player waxay u aragtaa lu leeyahay Casemiro bedelkiisa ay hortaa asxaabteeda.